Maanta waxaa ku casuumanaya barnaamijka Asad Xaajiyow. Qofkii dooqaaga ayaa dooranaysaa. Waxaa lii balamiyey 14 wiil. Soo 14-kooda qofka dooqayga fiirinaa si fiican, aniga waa la bixi doona. Qof haddaa dooqanaya, inta badan aniga waxaa ku dooqdaa shakhsiyadiisa, iyo inta badan stylekana waa muhiim, iyo qofka saa aniga soulmatekayga ma noqon karaa.
Qofkaas aa sheegaysa ma ku jiri karaa 14 wiil aa kuu balamiyey?
Wallaahi 14 wiil markaa arka kabacdi dooqayga aa dhihi karaa qofka ugu roon waa kanaa. Qofku waa inaa arkaa, markaasaa dooran karaa, Asadow.
Waayahay, waa kuu diyaariyey. Banaanka aad saa wiilasha usoo geliyo. Oh my God! Waxaa halkan jooga 14 wiil ciyaal Xamar ah. 14-kiina waxaa la rabaa inaan ogaano qofta ugu dambeeya oo halkaana ku hara. Qof qof ayaa hawada lagu cuni doonaa oo waxaa idinku cuni doonto atriishad oo idin balamiyey. Yaa noqon doono 14-kan qof midka ugu dambeeyo ee meeshaan ku hara? Waa wareey, waa la kala shidan yahay oo hee waa la kala kacsan yahay, balse taasi shaqadeeda ma ahane ee hee waxay u taalaa atriishada aan u balamiyey ee Rayaan Bajaaj, oo hadda waxaan soo dhamayn doonaa insha Allah. Rayaan Bajaaj, welcome. Oh. Soo dhawow, Rayaan.
Waa dhowahay.
Haye, you interesting ah? Oo sugi laadahay orada kusoo gasho kuu jeedahay.
Soo.
Calaa kulli xaal, 14-kan qofka ugu dambeeya lay rabnaa inaan meeshaan ku ogaano oo aan ogaano dooqaaga qofka uu noqon doono. Hal qof ayaa laga rabaa bis.
Okay.
So Okay, waa fahantimo.
Okay.
Waayahay, intuu barnaamijka noo bilaabno, waxaan ka codsanaa haddii halkan aad ka cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Rayaan, shaqada waa caawi kartaa oo raaxayso. Hayee, qofka ugu horeeya la cuno yuu noqon doonaa?
Iska bax.
Qofka gees ku jira ayaa la cunaya. No problem, waa yahay.
Okay.
Yaa noqon doona qofka xiga?
Adina bax.
Qofkii labaad saasay ku cuntay. Waa yahay, qof saddexaad yuu noqon doonaa? Yaa waay?
Wiilkan.
Okay, no bad. Haye. Qof kale fiirsanaysa.
Adina bax.
Oh, waa yahay, way wadaa hoosha. Ayee.
Adina bax.
Waa yahay, already waa garata umaleha dadka ay cunayso ya, laakiin iyada ay u taalaa, no problem. Waa la kala fofogaaday.
Intaan kala wareerisay igu xireenbo.
Isku dhawaada, waa la kala fofogaaday.
Okay.
Haye.
Isku dhawaada. Adina bax.
Bismillah, intay siibta dhan waa dadka dharka madow xiran, waa fiirsanaya. Soo ma aqaan waxay ka wada, laakiin iyada ay u taalaa, waa weydiin doonaa sababta. Haye, ku soco.
Adina bax.
Ah, oh my God. Haye, dhib mala.
Soo si fiican saan idinku arko.
Socod dheer ma geli kar baa leedahay.
Haa.
Ay reeban leed.
Adina bax.
Waaw, shan ayaa hartay. Haye. Ay khushush waa loo iljibiyo umaleynaa.
Adina bax.
Waayahay, afar ayaa hartay. Qiimaha afartan yay reeban doontaa Rayaan? Haye.
Qasab waa hal qof hala baxaa, soo maa?
Haa, halkaasaa rabnaa. Waxaa sugaanaya oo kumanaan qof daawanaya waa intaas.
Adina bax.
Oh, in loo soo socdo wuu ogaa oo sii quslay mise waxay ka ahayd ka quslay.
Wuu isdiyaariyey.
Haa.
Okay.
Haye, way sii gurmayaan.
Saddexdan. Okay. Adina bax.
Waa ware stylish boy, ma uma leeyahin inay hawa ku cuni doonto, balse warii dhammaadkiis labadaana soo hareen. Aabay aabay, waa gurbisirayaan. 14kii labadaana ka harta oo 12 kama helin. Waa ku sii soconaynaa oo game wiil halkaan kuma haran oo hee qof ayaa sii rabnaa oo ya umalay kartaa labadan inay harayaan oo qiimee style ku qiimee, joogka ku qiimee. Labadaana kuu soo hartay, midkaa dirtid uu baxa, kan kalaa haraayo. Taas micneheed ay tahay qofkaas inuu dooqaaga noqday oo 14ka kaga shidan micnaha.
Okay.
Ma fahantay?
Waa fahmay.
Raaxays marka yee oo si fiican u fiirso.
Okay, labadan waqti sii. Wax yar si fiican aan u fiirinaa.
Haye, raaxayso, timeka adaa leh, waa fiirsan kartaa. Yaa dooqaaga ah labadan?
Wallaahi ma kala dhacaan.
Yaa baxaaya oo bax iska leedahay way ku adkaatay?
Okay. Adina bax.
Waxaa la doortay wiilkaas.
Maankiyo qalbiga miyirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka mawlaa ku siiye. Maankiyo qalbiga miyirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka mawlaa ku siiye.
Waay aa u dooratay ninkaan, Rayaan?
Ah, horta favorite-kayga ani horta qof cad waaye, laakiin sometimes shape aa jiro, shape-ka wejiga.
Okay.
Horta wallaahi markay soo gashay waa dareemaya inay doorar tahay, sababtoo isha koowaad baa aniga ku dhacday.
Sababta kuu doortay waxaa waaye laba qof ay ahayn, sax? Qofka kale Okay, labada qof oo u dambeysa ka hadlaya ani ahaan.
Ma ahayn, 14 ahayn.
Okay, wiilka kale he knows inaan qof wax dooro doono, soo qoslaya ka xariifka nuucday.
Ma umalaynaysa inaa noqonayso qofka ugu dambeeya?
Riyaan, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Ay, waa qurux badan tahay, maasha Allah. Stylkiisuna waa qurux badnaa.
Oh, maasha Allah.
Labiska from Nairobi lewa.
Soo.
Hambalyo. Haddaa xasuusan tahay, waxay ku dhahday waxaa ka helaa wiilasha cadcad, soo adigana ma adid. Markay saas ku dhahday, maxaa dareentay?
Wallaahi bilaa, horta dadka cad wax ka sheeg mar adaa kooke.
Raxiinka ayaa noqday 14-ka wiil ah u balmiyey Rayaan qofka ugu dambeeya ee meeshaas ku haray. Calaa kulli xaal, haddii gabar ahaa lahayd, wiilkaa mareeban lahayd. Si walba ahaataba, waxaa kumaastii daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxay noo ballan ah muuqaalkan muuqaala xiga, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariista waa dhalad Rabbi ku dhacaase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhaxaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiib.